Hadda isbitaal baa loo wada qaadayaa.
Gabadhaasay dhaawaceen, gabadhaasay dhaawaceen.
Waxaa maanta buuq xoogani gacan ka hadal kooban uu ka dhacay xarunta Villa Hargeysa, halkaas oo ay doonayeen inay ku shiraan qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wararka laga helayo goobta ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee durba buuq ka bilaabeen gudaha hoolka shirarka, iyagoo diidan furitaanka kulanka labada aqal ee la doonayo in looga doodo wax ka beddelka cutubyo ka mid ah dastuurka, balse ay wajahayaan ciidamo booliis oo aad u fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, halkaasi geysay. Inta ay xaaladdu kacsaneed ayaa waxaa gacan ka hadal kooban uu dhex maray qaar ka mid ah xildhibaanada iyo ciidamada amniga, taasoo keentay inuu dhaawac lugta ah kasoo gaaro xildhibaan Cadar Xareed Jibriil oo laga soo doorto deegaanada Jubbaland, si ay xaqiijiyay ila ku sugan goobta. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyay ciidamada booliiska inay u jeediyeen hanjabaado culus, iyagoo sheegay in askartu ay ku goodiyeen inay dili doonaan ama xoog ay kala eri doonaan haddii ay sii wadaan isku dayga baajinta kulanka. Guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa weli xarunta imaanin, iyadoona si weyn looga dareemayo in xildhibaanada mucaaradkaba ee goor hore markaasi aroortii ah ay tageen howlka shirarka ee Villa Hargeysa, iyagoo doonaya inay ka hortagaan in guddoonka labada aqal ay maanta furaan kulanka labada aqal, iyadoo si weyn markaasi u diidan in wax kabedel lagu sameeyo shan cutub oo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka.